Waa idin salaamay walaalahay qaali, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Jimco wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxay ii tahay maalin qurux badan, maalin farxad badan, maasha Allah. Maanta maalmahayga kale way ka duwan tahay. Idinkana waxaan rajeynaya sidoo kaleeto inaa ii fiicantihiin. Runtii 2 maalina idinka maqnaay, aad iyo aad iyo aada idinkugu xiisay. Idinkana waxaan rajeynayaa sidaasoo kaleeto inaa iigu xiisteen. Asxaabteeda soo dhawaada, maasha Allah. Maadaama idin dhaho asxaabteeda tihiin, walaalahayga, familigayga kamid tihiin, maadaama idin dhaho, waxaa jeclaaday maanta fikradda qaara asxaabteeda aaminsan ama nolosheeda waxaa iska kii bedelay inaa idinla wadaago. Taasina ana iga imaaday, ma fahmina. Qof walba markuu wax rabo inuu sameeyo, waa marka hore waa qalbigiisa inuu raalli ka yahay, waa inay ka imaaday. Anigana maadaama aa i taqaaniin, waxba waxa oo lagu haysto caloosha maba aqaaniba, oo waxaa soo dareemo, waxaa gadaashiina dhaco, waxaa jeclaa update inaa idinka niga dabageeyo. Soo dhawaada. Maalmahan waxaa arkayay dad badan commentiga dhahan, "Samiro, maxaa khaldan? Warka keen." Waa 2 maalin waa maqnaa. Shalay video soo geliyay, qaar badan isku imaadeen commentigiina. Ana waa jeclahay. Qaar waxay dhahayeen Samiiro walaalkeeda soo dhaweysay Cabdiqani, qaar waxay dhahayeen dumaashigeena, qaar gabadhii hadiyada kuusoo dhiibaysay. Qofba wuxuu dhahayay, laakiin kulligiina I think inaan qaar aa saxdeen. Soo qof waxaa saxdeena rabaa inaan idinla wadaago, wixii oo markaas khaldanna inaan idin sheego. So horta marka ugu horeysa, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Qof walba haddaa aragtiin inuu maanta, maasha Allah, nolosha ku faraxsan yahay. Dadka waxay dhahaan farxadda qofka asaa samaysto, laakiin dadka qaar waxay dhahaan farxadda qofka asaa samaysto, laakiin ani hadda maanta waxaa ogahay haddaa farxadaada yacni qof ku dhiirigeliya, sax waaye, farxadda qofka wuu samaysan karaa, laakiin haddaa marba helin qof ku dhiirigeliyo oo mar walba garabkaaga istaago oo maanta waxaa sameynaysid kulli kala tashanay, la taliyaasha kala khaldan, la tali sax haddaa heshid, noloshaada guul waa ka gaaraysaa. Ama waalidkaaga Ilaah ka dhigo, walaalka Ilaah ka dhigo, walaashaada, saaxiibadaada, qofka nolosha lamaano oo la tahay ha ahaado. Qaarna laba waaye, qaarna waxaa waaye markaa midkaa nolosha la wadaagaysid, qaar horumarkaaga iyo noloshaada ka xun yahay. Wax walba horumarka walba samee markaa isdhehaysid, wuxuu isku dayayaa dib inuu ku celiyo si aad u dareemin adigoodan dareemeynin. Midna waxaa waaye horumar markaa bilaawdid oo hadaa hataa inaa give up garaynaysid oo kaa ogolaanaynin oo nolosha hore kuusii wadaa. So Ilaahay qofkii adag kugu soo toosiyo ku xiran tahay. Maanta ani alxamdulilah waxaa haystaa qof nolosheeda oo, maxaa la dhahaa, la tali ii ah oo wax walba garab walba igu, maxaa la dhahaa, igu dhiirigeliyo. Haddaa noloshana ka give up gareeyo oo cariir dareemino, qof garabkeyga taagan oo mar walba i dhaho, "Samiiro, guushaada waa soo gaartay, ha ka laabanin, hore uu soco." Marka maasha Allah, gabar walbana waxaa la rajeynayaa inuu Ilaahay siiyo qof nolosheeda oo, maxaa la dhahaa, dhiirigeliyo oo garab u noqdo. Bini aadan waaye, berika maalin wuxuu noqonaya ma ogid, laakiin maxaa la dhahaa, hadda ka hadlaynaa, beri inaan noolaanayno iyo inaan dhimanayno Ilaahay og. Muhiimadda hadda qofka sidaa u aragno waa maadaama anigana gabdha aan nahay, qofka waxaa ka fiirinaa marka ugu horeysa sidoo noola dhaqmo, naxariista na tusiyo, sidoo noo yahay aa fiirinaa. Gadaal wixii ka imaanaya Ilaahay aa og. So maxaa la maadaama nolol hadda dadka qaarna isku wada mid maahan, qaarna markay noloshooda hore kasoo baaba'do ama kasoo burburo, waxay sameynayaan more attention inay fikiraan saan maxaa waaye kahor. Marka waxay ka fikirayaan beri qofka ma ku xumeynayaan. So attentionkooda zaa-id waaye, wax yar ay raadinayaan. Taasna way fiican tahay, siina kuma fiicno, because maanta shanta farood Ilaahay ma wada simin. Qof maanta haduu kusoo xumeeyey, qofka kaleetana qasab ma ahan inuu ku xumeeyo. Qaarna waa laga yaabaa yacni sidii hore lagu soo dhaawacay si ka badan inaa lagu dhaawaco, laakiin aday kuu xirantahay wadadaada sidaa u isticmaalaysid ama sidaa wadadaada u qaadanaysid. So alaa ayati xaal, hadal yaa idinkugu daalinin. Nolosheeda ani haddaa idin dhaho, yes, maxaa la lahaa, weli guur iyo ma guursatay waxaas iyo dad badan waa iweydiinayeen, laakiin weli ma guursanin. Laakiin insha Allah waxaa rajeynayaa soon, mar dhow waxaa rajeynaya insha Allah. Ilaahay ha iga dhigo mid kheyr qabo, farxad iyo nolol iyo wax walba wadaagno insha Allah. So hadda maanta haddaa idin dhaho waa guursaday, so yacni waxaad Ilaahay og calafkan meeshuu gaarayo, laakiin niyad ahaan waxaa rajeynaya mar dhow inaan guursado hadduu Ilaahay nafta ii daayo. So Ma fahanteen? Marka insha Allah iisu duceeya, Ilaahay noo khayr iga dhigo. Laakiin ma fahanteen? Ilaahay noo khayr iga dhigo, nolosha ii qurxiyo. Gabar walba Soomaalina sidoo kaleeta u rajeynaya noloshiina inay idin qurux badan tahay. Ma fahanteen? Dee haddaa isfahmi weynin oo idin soo sheegi doonaa. Samiraa liidhaani, Samiraa liidhaha weji maliyo, ma fahmino. Haddaa isfahnin, alxamdulilah, waa idin soo sheegay. Haddaa isfahmi weynin, waa kaas. Laakiin waxaa rabaa inay iisoo duceysin. Nolosha waxay ku qurux badan tahay marka maxaa la lamaana haysatid fiican ku farxad geliyo. Anina adduunka waxaa ugu necbahay ilmo kale ah aabe, sidaa hore idinkugu sheegay. Laakiin insha Allah markaan waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu iga dhigo midkaa ku cimri dhameysan lahaa, midkaa ku cimri dhameysan lahaa, nolosha wada qaado lahayn, farxad ka wada dhameysan lahayn, Ilaahay ha iga dhigo. So yes, ma fahanteen? Marka idinkana sidoo kaleeta idin rajeynaa. Dee dhididooya dhaaxisha malii dareemayo shacnigeyga shaxshaxdeeda, alxamdulilah. Soo waa kas asxaabteeda, gabar walba Ilaahay waxaa ugu baryaa mustaqbal kheyr qabo wanaagsan. Inta oolaada haysanina Ilaahay oolaada ha idin siiyo. Qof walba saniidiis jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala u yeelo. Ana mar walba waxaa jeclahay wanaagiina, dhiirigelintiina. So marka labadaa maalin insha Allah routinkeyga waxayga waxyaalo badan insha Allah waa idin soo geli doonaa. I don't know, marka waxaa ka fikiroyaa ma idin tusaa, ma idin jeekimeysi, ma idin tusiyaa, ma iga jeekimeysin? Gabdho xariif ma iska dhigeysin ama luuqa u gashiin leh? Intaasna waa iska kaftan. Sidee idinla taada idin tuso oo maanta dhehdiin oo Samiir xabadkan jak waay, ama see idinla tahay? Fikradiina commentiina kusoo qoran. Next muuqaal haddaa aa kusoo qortiin na tusi dumaashigeena na tus, waa idin tusi doonaa. Haddii aad dhehdiin iska dhaafo maanta markaa guursatid le, because waa ogahay reer comment waxay sameynayaan, qofka waa diiwaan gashan tahay hadda jaa-na waa lii diiwaangeliyey inaa maxaa la dhahaa, waa lii diiwaangeliyey qofka maanta aa isfahan nin Samiir nina aroosi dhac, waa lii diiwaangelinaa beri. Bismillah, qoftaa niman badanaa beri liidhaa hadda. Laakiin anaa idin sheeg, weli guur ma jiro weli. Maxaa la single waa ah, like single oo xiriir wataa ah. So insha Allah marka haddaa aa iga jeekimaysin, iga fiirinaysin, waa idin soo gelinaa. Haddaa saa isku soo baxayna mise maajigareynayna, isku qalanaa, mise inaa idin soo geliyo waa wallahi gabdhaheyga. Mar dambo marabi inaa lii dhaho Samiire maxaa kasaan, qofkaan saane, qofkaan inta eh, qofkaan inta eh. Qof dhammaystirana idin keento tookadan amar badan kasoo fikiray. So waa inaa idinkana ha ila fiirsin. Sidee u aragtiin? Marka alaa ay taxaal, arooskaygana waxaa ku dhigi doonaa. Taada kale waxaa ka fikiraya, mataqaanin gabdho, arooskeyga intee ku dhigi doonaa? Mombasa maa ku dhiganaa, Nairobi maa ku dhiganaa? Asxaabteeda badanaa Nairobi ay joogaan. Soo kaar la free haddaa ka dhigana, kaarka inay sameen lahaa, waxaas dhanaa qorsheynaya. Ani idinkaa family iyo mugtiin bedelka hooyo iyo aabihi idinka igu jirtay. Ilaahay ha idin naxariisto. Soo Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay dhammaan. Marka maalin Jimco waaye, Ilaahay ha u naxariisto. Soo asxaabteeda, see idinla tahay haddaa idinka haddaa idin casuumo, invitation isu dhiimo, imaanaysa? Runta sheega. Teeda kale arooskay ma ii kala kicinaysid? Waayo, anyways, asxaabteeda, insha Allah wixii kheyr ku jiro, kolley kheyr la rajeynaya, wixii kheyr ku jiro insha Allah Ilaahay hana waafajiyo. So yeah, walaashina iska faraxsan tahay, farxadda ila qaybsada. Dee warka badan intaasaa kusoo koobeynaa. So insha Allah kheyr aa idin rajeynaa. Bye. Saasa idin dhihi lahay inaa mar dhow xaroo rabo, weli ma guursanin, laakiin waa mar dhow insha Allah. So iisoo duceeya, Ilaahay inoo ii barakeeyo, maxaa la lahaa, aabo fiican inuu Ilaahay ka dhigo. So yeah, ma fahanteen? Kheyr idin rajeynaa.